Tacliiqinaynaa. Waxay khudbadani ku saabsanayd, insha Allah kusii saabsanaan doonta hadduu Ilah yidhahdo khudbooyin soo socdaba, inaan isdareensiino adduunkan aan joogno waxa ka soconaaya iyo rususha Ilaahay soo diraayey shaqaday u imaadeen iyo culimmada xadiisku uu ku tilmaamay inay yihiin warahatu lambiyaa, meesha isaga xihan yihiin iyo sida la rabo inay hawshaasi u qabtaan. Siraac ama adduunkan waxa ka socda ama legdan ah, horta waa adduun oo imtixaankaas waa loo joogaaba, oo Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: wajacalnaa bacdakum libacdin fitnatan, qaarkiinba qaar kale ayaan ku imtixaanay. Kii caafimaad qaba midaan caafimaad qabin oo xanuunsan baa fiirinaaya, kii xoolo haysta midaan xoolo haysanin, mid madaxa mid madaxa loo yahay. Yacni adduunkan adduunaaba la yidhaahdaayo waxan baa qoorta iskula jira. Marka waxaa isweydiinaynaa marka in dadku ay nabad ku noolaadaan. Waxaa un meeshaan jira oo kownkan ka jira dad manhajkii xaqa ahaa ee Ilaahay uu rususha uu soo diray iyo kutubta uu soo dejiyey in la hirgeliye raba, iyo kuwo diidan. Yaase marka mushkilada wada? Qur-aanka waxaan soo qaadanay Nebi Aadam markuu Ilaahay abuuray oo jannada la geliyey oo laga soo bixiyey oo dhulka la keenay, waxaa loo soo dhiibay fariin ah: waxaan kaa daba keenaynaa hanuun ayaan kuu dhiibaynaa, hanuunkaas ciddii raacda nolol fiicanay ku noolaanaysaa, ruuxii raaci waayena nolol xun ayuu ku noolaanayaa. Xilligaas marka Nebi Aadam uu joogay dadku way yaraayeen, markaa unbaa dadku ay bilaabanayeen. Muddo markay socotay dadku si caadi ah oo manhajkii Ilaahay uu soo dejiyey iyo rasuulkii uu soo diray, nabiga oo Nebi Aadam uu adduunka keenay, carruurtiisa diinta uu baraayey, Ilaahay in la caabudo, way arrintu isku toosnayd. Waxoogaa markuu wakhtigu dheeraaday oo xilligii Nebi Aadam laga soo yaro durkay, yaa ilmihii qaar ka mid ah shaydaanaa duufsaday. Markaasaa dadkii horay u dhintay awowyaashoodii ahaa sheekada waxay ku hayeen inay dad fiicfiican ahaayeen, yaa waxay u sameeyeen sawirro, waxbay u qoreen. Markii hore si caadiya iskala ahayd, laakiin jiilkii dambe gadaal ka imaaday waxay yidhahdeen si Ilaahay loo caabudo wax loo jeedo oo muuqdo waa in loo sii maro. Magacyo marka ay ayagu baxsadeen yay u kala bibixiyeen, inay caabudaan inay bilaabeen. Cibaadadii Ilaahay iyo waaxidnimadii Ilahayna way iloobeen. Saasaa marka Qur-aanku halkaa markay taarikhdu marayso yuu Qur-aanku inooga sheekaynayaa. Ilahay wuxuu leeyahy: kaana annaasu ummatan waaxidatan, dadku waxay ahaan jireen berigii hore hal ummad oo mu'min ah, muslimiin ah, oo Nebi Aadam gadaashiisa intii joogtay ah oo isku toosan ayay ahaan jireen. Meesha waxaa ku jira marka muddo kadib qaaraa qalloocdeen ama leexdeen oo jidkii fiicnaa garab mareen. Markay taa dhacday, fa bacatha allaahu nabiyiina, rusushii ayuu Ilaahay soo saaray. Rusushii ugu horreysay marka rasuulkii ugu horrey oo la soo saaro Nabi Nuux ayuu ahaa. Wuu la hadlay qoomkiisi, wuxuu ku yidhi: Ilaahay caabuda, dhagxaantana iska daaya. Waxay ku yidhahdeen: wa qaaluu laa tadarunna aalihatakum walaa tadarunna waddan walaa suwaacan walaa yaquuha wayacuuqa wanasra. Way isu dardaarmaayaan, asnaamtaanana lagu og yahay, ma ka dhaqaaqayno. Halkaasay marka hal su'aala waxay ah: dhulkan Ilaahay baa abuuray, dadkana Ilaahay baa abuuray, diintana isagaa soo dejiyey. Dadka diinta Ilaahay uu soo dejiyey dhulka in lagu xukumo oo lagu dhaqmo ku naadinaaya, kuwaas iyo waxaa isleh dhulka? Maxaa yeelay dhulka iyo kitaabka Ilaahay way isleeyihin, maxaa yeelay Ilahay baa isla leh, khalqigana Ilahay baa isla leh. Kuwo kalea intay diideen waxay dhaheen: maya, annagaa saan rabna yeelayna. Halkaas waxaa ka bilowday marka waa la isku dhacay. Marka yaa gardaran? Waxaa gardaran sidii asalkeeda ee laisku ogeyd qofka ka leexinaaya. Waxaa marka la yaab leh kii gardarnaa oo baadilka waday oo dhulkii Ilaahay iyo dadkii Ilaahay, manhajkii Ilaahay inay qaataan u diidanaa, ayaa haddana wuxuu isa siinayaa asaga inuu xaq u leeyahay dhulkii inuu ka taliyo oo uu maamulo, uu suu doono yeelo. Haddana saasay tahay oo saa uu gardaran yahay, intaa kuma joojinaaye. Ruuxii yidhaahdo war baadilka iska daa, Gardaraad wadaa, wuxuu leeyahay dhulka maba joogaysid, inaad joogtidna xaq uma lihid. Waa wax la yaabno soo maa? Hadda wasaa'il iclaamku markaad dhegeysatid, muslimiinta maanta joogta waa madluumiin. Waxa dhulkoodii la haysto, waxa la dhibaayo, waxa sharcigoodii loo diidan yahay, waxa dhaqaalahooda la qaadanaayo, waxa midnimadooda laga hortaagan yahay waa ayaga. Haddana saas ay tahay, warbaahintii markay soo daynaayaan waxay inoo sawiraayaan dadka aan in lala noolada oggolayn oo ciddii ka soo horjeedsata ama khilaafsan nolol aan u oggolayn oo inay wax dilaan mooga aan joogi karaynin. Taas marka inaan beenino, waxaan soo qaadanay aayad qur'aana oo Nabiyullaahi Shucayb oo loo yaqaano khadiibu alambiyaa yaa qoomkiis wuxuu ku yidhi, waa nabi Ilaahay, wuxuu ku yidhi: wain kaana daa'ifatu minkum aamanuu bialadii ursiltu bihi wa daa'ifatun lam yu'minuu fasbiruu xataa yaxkuma Allahu baynana. Hadday qaarna ay rumeeyeen, qaarna ay diideen, aan wada joogna intuu Ilaahay xaalad kale ka keenaayo, aan isdayno. Qur'aankeenna nabiga maxaa lagu yidhi? Waxaad ku qul, waxaa tiraa: icmaluu calaa makaanatikum innaa caamiluun wantadiruu innaa muntadiruun. Ma yeelaayaan. Maxay sameeyeen? Waxay dhaheen, qaala almala'u aladiina istakbaruu min qowmihi, kuwii madaxweyntaa waxay dhaheen: lanukhrijannaka yaa Shucaybu waladiina aamanuu macaka min qaryatina aw latacuudunna fii millatina. Waxay dhaheen, waxaas aad sheegayso waan wada joogaynaa iyo magaaladan wada ma jirto, laba mid unbaad yeelaysaa: inaan waxa aan caabudayna aad nagula soo laabataan oo sida aan nahay aad nala noqotaan, ama inaan idinka saarno magaalada. Waxaa meeshaan ku jira marka waxay dhahayeen lanukhrijannaka yaa Shucaybu waladiina aamanuu macaka, waxay dhahayeen min qaryatina, dhulkii Ilaahay ayagaa isa siinayo. Kuwii daalimiinta ahaa ee nabiga ka hor imaaday ee uu lahaa war aan wada noolaanay dhaafa ayaa waxay leeyihin ma joogaysid, lanukhrijannak, waan ku bixinaynaa. Xagay ka bixinayaan? Min qaryatina. Qaryatina asaga waxa uu ka yimid ma sidii dhulku ka soo baxay miyaa sii lakihi mise cirku ka soo dhacay? Soo ma aha qoomkooda, soo kama tirsano dhulka, soo xaq uma leh, soo wiilkoodii ma aha? May, waxay leeyihin adugu maadaama aad tawxiid iyo arrin kale aawadid, dhulka bannaankaad ka tahay. Haddii caqligu shaqayn lahaana ayagaa dhulka inay bannaan ka ahaadaan ay ahaan lahayd, maxaa yeelay ayagaa Ilaahay u shariig yeelaayo oo baatil iyo xaqdarro wada. Nabigii Ilaahay xaqa wade waxay leeyihiin dhulka ma joogaysid, ama waxaad ku joogi kartaa saan rabna inaad yeeshid, ama waa in lagu bixiyo. Markaa taas waxaan soo qaadanay qisooyinkan u soo qaadanay waxay tahay dowrulculamaa. Waxaa laga rabaa ambiyada Ilaahay say yeelaayeen inay yeelaan, oo ah ummadda inay hagaajiyaan, oo ah qallooca ku jira inay ka soo qabtaan, ay dhahaan warsaanaa sax inoo saas aan yeelno. Waxaa inagu dhacay marka oo khudbada qaybta dambena ay ku jirtay markaan qisada Nabi Nuux iyo ka sheekaynay iyo wixii qoomkiisa dhex maray iyo say u diideen iyo say u galeen, waxaa ku jirtay rususha Ilaahay. Soo lama dhihin alculamaa warasul anbiya? Soo rususha Ilaahay muhiimadoodu maxay ahayd? Ilahay wuxuu laqad arsalnaa rusulana bilbayinaat, rususha ayaan soo dirnay, waxaan la soo dirnay xujooyin cadcad. Waxaa ugu dambeeyey xujada cad ee aynu haysanno waa kitaabka Qur'aanka ah. Mucjizada maanta adduunka taalla waa kitaabka Qur'aanka ah. Laqad arsalnaa rusulana bilbayinaat waanzalnaa macahum alkitaaba waalmiisaan liyaquuma annaasu bilqist, si ay dadku cadaalad u helaan rusushaan soo dirnay, kutubtuna soo dejinay. Halkaa markay joogto, maanta waxaa ina haysta mushkilo ah. Waxay naga dhaadhiciyeen reer galbeed iyo intii raacday, muslim haddaad tihiin, muslimow, idinka diintiinna inaad noloshiinna waafajisaan oo diintiinna dhaqaalaha ka qaadataan oo diintu ay nolosha dhex gasho ma la rabo, ma loo baahnee. Faslu diin can dawla wax la yahdaa jire. Diintana masaajidka ha idiin joogto, nolosha kalena bannaanka ku haysta. Halkaa markay joogto, waxaan soo qaadanay ayaga Yahuudda iyo Nasaaraduba kutubtoodii ay qalloociyeen ayay dowlado u samaysteen. Nasaaraduna waxay u samaysteen dowladda la yidhahda Fatikaanka. Waa dowlad yar oo meel yar ku taalla, safiiraa loo soo magacowdaa oo adduunka safiiraa u fadhiya. Odaygooda weyn, baabaha weyna, waxay yidhahdeen adugu meeshaan adaa madax ka ah. Ruuxu intuu khalad gala carro oo Fatikaanka gala, waxaa leeyahy xuduuddii wuu ka baxay oo dowlad kalu naga galay oo Fatikaanka suldadiisu ka hoos jiraa. Aag ayay u xireen oo ay leeyihiin idinka halkaa ku haysta Fatikaankiina. Markaasuu caalamkii tegi oo Fatikaanku soo booqday, xaggay martay. Waa dowlad u gaar eh, waa Nasaarada. Yahuudduna waabad u jeedaan oo hadda waxay doorteen ra-iisul wasaaraha, hadda ra-isul wasaaraha u ah koox innagayna u caayi jireen mogta, waxayna dhihi jireen koox diimeed. Markaas waxaan dhihi jiray, war maxaa naga rabtiin?
Markaasaa dad masaakiin ahoo aan fahmaynin waxa la isku hayo yaa intay run u qaateen yaa diintiiba waxay inooga dhigeen wax la isku caayo. Oo hadda waddankeennan ka soo qaad Soomaaliya, qofka la rabo xukunka in laga fogeeyo loo soo dhoweynin, cayda ugu fog ee lagu dhufan karo ama shaabadda ugu weyn ee lagu dhejiye ma taqaanaan? Waxaa leeyahay baarlamaanaa la samaynaya, saan miya ahaa? Dadkaa la xulayaa soo ma ahaa? Waa in laga ilaaliyo inuu ka tirsan yahay qofkani urur diimeed. Waa cayda ugu dambaysa. Okay, haddii wax diin shaqo kule laga ilaaliyo, maxaa soo haraaya? Eberaa soo haraysa. Waxaas marka waa wax bannaanka inooga imaaday oo ghaswu fikri baa la yidhaahdaayo. Waxaa layna yidhi ayagii marka innagii waxayna dhaheen idinka diintiinna inaad u ollaysataan oo urur diimeed lama ogolo oo diin xagga iska dhigo mise saas markay dhaheen, ayagiina diintoodii way is haystaan. Ra-iisul wasaaraha Yahuudda maanta wuxuu ka tirsan yahay urur diimoodkooda ay sheegayan inuu ka tirsan yahay, wayna ku ogol yihiin. Marka hadhow maxay kugu caynayaan, maxay ku dhahayaan marka? Marka ayagu waxooda way wadanayaan, adigana kuma ogolo waxaaga inaad wadato. Marka adi ma dabaal maate adig soo inaad qur-aankaaga akhrisato, diintaada akhrisato ma ah. Xaggee loo kala saaray? Innagu goormay ambiyada Ilaahay iyo qur-aankan aan akhrisanayn nala soconno weli ma ku aragteen madaxweyne iyo ra-iisul wasaare meel kala fadhiya, nabi Ilaahay iyo intii raacsanayd oo ayagana meel kala fadhiyaan? Taariikhda laguma sheegin. Rasuul markii lasoo diro keligii, asagoo ah keligii, hataa wax la socda ma jiro, keligii qoom dhan oo dhisan oo meel jooga intuu imaado wuxuu leeyahay waraa dhegaysta, innii lakum nadiirun mubiin an icbudu llaha wattaquuhu wa adiicuun. Waana keligii. Hadda meesha waxaa jooga marka niman madax ah oo bulshada qaabaystay oo si isugu hagaajistay. Haddii ay raacaan rasuulkaas waxay ka cabsanayaan madaxnimadii meesha ay ku haysteen inay waayaan. Saas daraaddeed waxay leeyihiin kuma yeelayno. Hadda waxaa taqaanaa munaafiq weyn oo la yidhahdo Cabdullaahi bin Ubay ibnu Salool. Maxaa munaafiq ka dhigay horta? Waxaa munaafiq ka dhigay laba reer oo Madiine deganaa oo Aws iyo Khasraj yidhaahdo ayaa isdagaali jiray. Muddo markay dagaalameen yaa waxay yidhahdeen war intaan iska heshiino madax ma samaysanaa? Markaasay dhaheen waayahay, madax aan samaysanno. Waxay yidhahdeen waxaan madax ka dhiganaynaa Cabdullaahi bin Ubay. Bes waayahay. Taaj waxaa loo samaynaya marka xaflad la qaban doono oo la rabo taajka markii la sameeyo madaxa intii loo saaro la yidhaahdo adaa madax noo ah. Asagoo marka taajkiisii maalin walba intuu soo fiirsado kuwa samaynaya dhahaya haye xaggeed marinaysaan, ma dhammayseen, maxaa ka dhiman, oo sugaaya maalinta madaxa loo saari doono. Nabiga sala allahu calayh wasalam oo soo hijrooday ayaa Madiine imaaday. Dadkii Aws iyo Khasraj ahaa muslimiin ansaar ah ayay noqdeen. Nabiga markay soo dhoweeyeen, dalaca albadru calayna min hanayaati alwadaac ay ku soo dhoweeyeen, Madiine ay keeneen, taajkii la tolaayey iyo meeshii lagu tolaayey xaggee ku dambaysay? Ya iyadoo la sheegay ma maqasheen? Cid dambe oo isweydiisay. Taajkii Cabdullaahi bin Ubay ibnu Salool la tolaayey halkaasuu ku dhammaaday. Dadkii waxay raaceen oy u hoggaansameen rasuulka sal allahu alay wasalam ayaa hoggaamiyey. Cabdullaahi bin Ubay ibnu Salool cuqdadii meeshaas uu ka qaaday, kursigii la gefiyey, cuqdadii meesha uu ka qaaday wuu ku dhintay. Suu nabiga u lugo u lahaa oo afkan ileen ma dadkiiaa badan muslimiintii ma diidi karo oo ma dhihi karo war naga leexaa la leeyahay, laakiin go'aan wuxuu ku gaaray inuu gaalada la xirto, sirta muslimiinta faafiyo, meeshii muslimiinta ay ka daciifsan yihiin uu ka galo, inuu isku diro, inuu inta ka ma waxa ugu wacanna wax kale ma ahayn, waxay ahayd anaaba la ii soo waday oo madax u noqon lahaaye maxaa la iiga leexiyey meesha anu wada. Marka waxay tahay haddii diinteennu ay qabto in la kala qaado maamulka oo dadka waxa lagu maamulaayo diintu ayna shaqo ku lahayn, Cabdullaahi bin Ubay Salola waxaa la dhihi lahaa war adna maamulkaagii wado oo intaad meel fadhiisato, ama ra-isul wasaaraha u bixiyeen ama madaxweynaha u bixiyeene halkaa ka waday dhihi lahaayeen. Nabigii inta la joogtana waxay dhihi lahaye qur-aanka inoo akhriya, wixii dacwo la isku qabsadana waxaa la dhihi lahaye aan u tagna madaxda. Ma dhacayso taas iyadaa. Nabiga sal alla alay slam ilahay wuxuu ku yidhi innaa anzalnaa ilayka alkitaaba bilxaq, adaan kitaabkan kugu soo dejin nabiyow. Maxaa lagugu soo dejiyey? Litaxkuma bayna annaas, inaad dadka ku kala saarto aa lagugu soo dejiyey. Ka warrama maanta qofkii u oleeya waxaan rabnaa litaxkuma bayna annaasi inaa anzalnaa ilayka alkitaab.
Waxay ku leeyihin maya, ma yeelayno. Oo maxaa rabtaan? Gaaladaa nagama yeelayso. Oo gaal maxaa kaa galay adiga? Gaal iyo warkiisa maxaaba kaaga shaqa jiraba? Goormaan wax isku darsannay? War inagu muslim baa nahay. Manhajkeenna iyo nolosheenna iyo diinteenna, arkaanu iimaanka aan rumaysannahay ee lixda ah, soo kuma jiro inaad rumaysid alkitaab, an tu'mina billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi, soo ma ah? Rusushiina waa ka aan ka sheekaynayno oo qoomkooda intay u imaadaan yee waxay leeyihin war kaalaya. Kuwa madaxyaweynta, faqaala almala'u aladiina kafaruu min qowmina, way diidanaayeen. Rusushuna mayna dhihin kuwana na diidaaye intaan shib iska dhahno war saa doontaan yeela, mayna dhihin, lagama yeelaayo. Meeshaan islaamkaas kutubtaa Ilaahay uu soo dejiyey ayaa in lagu dhaqmo ay tahay. Qof walbana waxaa la rabaa isagoo raalli ah iimaankiisu inuu u yeeriyo wax kaloon ku qancayno oon ka ahayn kitaabkeenna ma jiro inaan isku waafaqno. Maxaa yeele Ilahay wuxuu ina leeyahay falaa warabbika, Ilahay asaa isku dhaaranaya, falaa warabbika ay fa warabbika, rabbigaabaa nabiga ku dhaartay, falaa warabbika laa yu'minuuna, inaysan iimaan yeelanaynin, xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayta wayusallimuu tasliima. Ilahay kitaabkan wuxuu ina leeyahay ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min duunihi awliyaaa qaliila ma tadakaruun. Wuxuu Ilahay idiin soo dejiyey raaca, wahaakada. Marka saasaa marka waxaan usoo qaadanay qisas alambiyaai ah, dowrka culimmaduna ay tahay sidaas inay yeelaan oo bulshada ay hagaajiyaan kuna hagaajiyaan wuxuu Ilaahay soo dejiyey. Laqad arsalnaa rusulana bilbayinaati waanzalnaa macahum alkitaaba waalmiisaana liyaquuma annaasu bilqist. Halkaa markay joogto marka daalimiintii ma yeelaayaan sidaas. Marka war iga leex ma yeelaayaan. Maxaa la samaynaa marka? Adduunka maanta gardarrada ka socota weligaa ma aragtay qofku dhahaya dhulkaagiyaan qaadanayaa, dadkaagiyaan laynayaa, xorriyaddaan kuu diidaayaa, kitaabkaaga isku xukumi maysid, haddana hayga iska celin, saan doono aan kaa yeeyeelo. War waxaas war ma ahane, laba mid aan yeelno, aan ku heshiino, aan islayno, isdagaalno oo ragannimo saa u caddayso, iyo maya inaad dhahdo dagaal ma raba aniga, muslimkiina aad hoos ka gumaaddo, suurtagal ma noqonayso. Islaamkeennu wuxuuna idin leeyahay haddii nabad la idinku yeero oo nabad ay ogolaadaan oo ayna idin dhibaynin, nabadda qaata. Wain janaxuu lisalmi fajnax lahaa, waa aayad. Dhinaca kale aayad kale waxaa jirta dhahaysa faman ictadaa calaykum factaduu calayhi bimili ma ctadaa calaykum. Middan hore tan way diidaayaan, ayagaana bilaabaaya. Soomaalida waxay dhahaan carab maqana waxay ku maageen, waxay dhihi jireen carabtu intay ku nabto ay nabiga kaaga hormartaa, aday ku nabe waxbay kaa sheegay, haddana nabiga kaaga hormaray hebela ay dhahaysa. Waxaan ku keenay hadda intay muslimiinta dulmiyaan oy dhibaan oy dhibaan ay haddana idaacada intay waxay leeyihin muslimiinta dhib badanaa, dadka may dhibka ka daayaan. War muslim dhulkiisaa la isku haystaa, war waxa la dhibaya waa muslim, waxa meeluu kusoo kaadiyala waa muslim, warna daaya maya. Marka waa la isbartay. Marka hadda berigi hore waa la isku qarin jiray, soo maaha? Ayaguna waxooday la soo baxeen, muslimiintana waxooday la soo baxeen. Waxaana u dilin muslimiinta waxooday la soo baxeen. Shir hadda ugu dambeeyey oo ay dowladaha waaweyn ay samaysanaayeen, waxaa la yaablay ummaddu inay si isu beddeshay, yacni islaamku suu u faafaaya. Wax yar laydinka tusaa. Waxaa jirta gabar asturan oo xijaaban oo madaxweynaha Turkiga u turjumaysa, si afkiisu ku hadlaaya. Dad qaar waxay dhahen marka Ingiriis muu ku hadlo, Ingiriis muu ku hadlaa? Af kale markaad ku hadlayso ogow waa lagu gumaysanayaa. Waxaad xor ku tahay afkaaga inaad ku hadasho. Maxaa Ingiriis marka hadda dadka qaarkii innaga Soomaalida mushkila haysta, Ingiriis intuu ku hadlo wuxuu u maleeyaa wax fiican inuu sheegaayo. Luqadii isticmaarka oo luqadiisii aan ahayn ayuu ku hadlaayaa. Madaxweynaha Turkiga kuma hadlaayo marka af Ingiriis kuma hadlaayo, wuxuuna ugu hadlaynin luqadiisuu ku hadlanayaa bas. Ayagaba luqadoodii ku hadlaayan, adig taada ka soo tag oo tayda igula hadal, waa gumaysi. Aan wada hadalno, qofna luqadiisaa ku hadlo. Gabadh waxaa jirta marka hooyadeed waa gabadhii ugu horreysay oo iyadoo asturan oo xijaaban baarlamaanka Turkiga beriga cilmaaniyadu ay haysatay ayaa gashay. Markaasay ka soo eryeen baarlamaankii, waxayna u soo eryaayaan muuqaal diin ayaa ka muuqda, xijaab ha la eriyo. Waa la eriyey, meelahaasay iska aaday. Gabadhan yarta hadda oo Ingiriiska ku turjumaysa Yaa ayadoo xijaaban yaa madaxdii adduunka awoodda isbidaysay ayaa soo hor fadhiisatay. Macnaheedu marka muxuu yahay? Haddaad shalay xijaab nagu eryanayseen, meeshii ugu korraysay maanta ayay gabadheenu xijaaban tahay, maxaad ka qaadi kartaan waay? Marka risaala laysu diraayo meesha, war haddaad muslimiintu u malaynayseen beri inay hurdeen oo diintooda lagala dagaalay, maanta way soo jeesteen, diintooda inay qabsadaan ayay diyaar u yihiin. Waxaana uu daliila qadiyada ugu adag maanta caalamka ka jirta waa qadiyada reer Falastiin. Dowladihii Carabta oo ciidamadoodii wata ayaa Yahuuddu cagtay marisay, way kala eriday. Dagaalka ugu dambeeyey 67-dii waxaa loo bixiyey waa dagaalkii 60 maalmood. Carab oo dhan intay soo urursatay ayaa 6 maalmood keli ah cagta lagu mari, waa la kala eriyey. Gantaal ay ridaanna Yahuud meeshu u gaaray weligood 70-kii sane lasoo dhaafay ma la gaarsiinin. Hadda yaa gaarsiiyey? Almuqaawama alislaamiya alfalastiiniya. Yacni magacaas islaamiga ah wax sahlan ma ah, maxaa yeelay awood wuxuu leeyahay Ilaahay uu og yahay oo hadda caalamka ka yaabisay. Dowladihii ciidamada waaweyn watay waxay qaban waayeen ayaa waxaa qabtay dad shacab ah oo ishabeeyey oo magaca ay ku dagaalamayeen uu noqday magac islaam. Khalaas, maxaaba yaallaba marka adduunka? Marka taariikhdu isbedeli rabtaa, isbeddelkaasa waxaa rabaa diintan Ilaahay inay soo noqonayso oo adduunka sidii ay beri u xukumi jirto u xukumi doonto, shaki kuma jiro. Nabiga sal lla ly slam ayaa ku bishaareeyey, wayna imaan doontaa. Innaga bis waxaa laynaga rabaa baabuur boosteejo yaalla oo dhaqaaqi raba ayay diintu la mid tahay. Ee si aad baabuurkaasi adigu sharaf ugu yeelato, ma raace oo diinta ma u gargaare, mise intaad baabuurka ka harto yaa dad kale Ilahay intuu u soo bixiyo ay baabuurka raacaan ayay diintii sharafteeda soo celinayaan? Saasaa Ilahi wuxuu leey: wain tatawallow, haddaad jeesataan idinku oo diinta u kaalmayn weydaan, yastabdil qawman hayrakum uma laa yakunuu amhaalakum. Yacni kuwo kaluu Ilahay keensanayaa, adun baana khasaaraysa. Bimacnaa adigu diin la'aan waxba ma noqonaysid, laakiin diintu adiga la'aantaa waxbay noqone. Oo diinta Ilahay hadday qof ku xihan tahay ma ina dhaqaaqdeenba, waa lagu soo tutuugi lahaa, waxaa lagu dhihi lahaa: warniyo aday ku xayrin tahay diinta islaamka, khayr Allah ku siiya, kaale nala dhaqaaji. War ma idin dhaqaajina ayaa iska dhihi lahayd, laakiin ciday ku xihan tahay maba jirta. Adi la halaagsamaysid, adi la dhumaysid maahane, diintan way soconaysaa. Ilaahay yaa u gargaaraya. Man kaana yadunnu an lan yansurahu Allahu fi dunya waalaakhira, qofkii u malaynaya Ilahay inuusan nabigiisa iyo diintiisa u gargaarayn, waxaa la yidhi: falyamdud bisababin ila asamaa'i uma liyaqdac falyandur hal yudhibana kayduhu maa yaqiid. Xarig intuu meel hore ku soo laalaadiyo oo qoorta uu gashto ha isu soo rido, bimacnaa ha isdeldelo waay. Macnaha waxba kama qaadaysid, adun baa dhiman maahine. Imise daalim oo diintan islaamka inay baabi'iyaan ku talagalay ayaan maanta joogin. Diinta islaamkana xooggeeda iyo awooddeeda uu kor u soo kacaya oo ay noqotay diinta ugu badan caalamka maanta oo dadku ay gelayaan waa diinta islaamka, waa diinta ugu badan hadda. Ayadoo mixnada iyo shiddada iyo dhibka lagu hay saas ay tahay ayay haddana socotaa. Maxaa yeele diintu daatadeeda ayay awood leedahay. Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Marka in jidka ambiyada la raaco, muhiimadoodii la ogaado, mujtamaca in la hagaajiyo, hawshaas in la qabto ayaa loo baahan yahay. Marka insha Allahu tacala ummaddeena Soomaaliyeedna waxaan u rajaynaynaa insha Allahu tacala mustaqbal fiican. Waana ficlan waa saasoo shacbiga Soomaaliyeed ka shacbi ahaan diinta wuu jecel yahay, laakiin mushkilada waxay naga haysataa in dadkan ay ayagu awoodda intay gacanta ku dhigtaan ay dantooda iyo masiirkooda ay isku tashtaan ayaa laga hor joogaa. Laakiin weligoodba ha warwareejiyeen, mogtahay waa ugu dambays waxaa la shimbirtii kor u buubta risqigeed dhulku yaallaa, dhulka la imaanee wakti la inaga qaadayaan maahine. Shacbigan Soomaaliyeed wax diin islaam aan ahayn oo lagu karaayo ma jirto. Marka hadday dib u dhigaan ama dib usii dhigaan ama dib usii dhigaan, maalmo way noo dib dhigi karaan, laakiin inay baaba'do oo diinta islaamka lagu kala tago, Soomaali muslim laga waayo, taasi ma dhacayso. Walan yajcala Allahu lilkaafiriina cala almu'miniina sabiila, ina Allaha yudaaficu can aladiina aamanuu, ina Allaha laa yuxibu man kaana khawaanan. Yani Ilaahay dhaalimiinta un wuu qaban doonaa, laakiin waxaa la rabaa inaan shaqo qabsanno innaga oo ah tarbiyatu awlaadkeenna, waxbarashadooda, wanaajintooda. Yani mustaqbal weyn ayaa la rabaa, laakiin maanta keliya ku cabiran, maanta dhibaana haysta, way noo dhammaatay hadheen. Tartiib. Nabiga sal ly slam isagoo isagii saaxiibkii mawlaahu Zayd ibnu Xaarisa oo laba ah yaa magaalo dhantay ku goobatay, ayagoo laba bes ah yaa dhagax say u wadeen bannaanka u saareen. Markaasaa malaku Jibriil intuu imaado wuxuu yihi: kuwan saa kuu galay buuraha ma ku dhuftaa? Kulligood ma dhammeeyaa? Markaasuu yidhi: ma aha, iga dhammayni, dhaaf, waxaan rajaynayaa Dhabarkooda Ilahay inuu ka soo saari doono dad Ilaahay caabudaaya ii daawo yidhi. Marka waxaa la rabaa tartiib, samir intii la yeesho. Beri saan ahaan jirnay maanta ma nihin. Odayaasha weydiiye masaajidka hadda dhalinyarada ay u badan yihiin. Xilli waxaa jirta odayaashu markaas qabriga isu diyaarinaya ay un imaan jireen oy tukan jireen, dhallinyaraduna ay duurka iska aadaayeen oo xagga war maa tukataan? Maya, dhallinyaraana aniga ma waktigay lama gaarin, hadda maan tukan karaa, isqoyqoyn karaa salaad. Kuwa qaarkoodna waxay dhihi jireen suraalka intay feeraystaan, war maa tukatido? Haddaan feeraysto feerada suraalka iga jajabays, haddaan tukado marka suraalku ha ii taagnaado. Maantana waa kaas. Soon haddii la joogo, war maa soontido? Soonka kuur hadduu rabo uu soomi, hadduu kale iska dayn. Laakiin maanta alxamdulillah, iska dhaaf Ramadaan iyo soonkiise, yani Carafada waxaad arki doontaan maalinta Carafada oo sunnada halkaas in la soomo. Magaalada waxaa umalaysaa Ramadaan in la joogo. Ummaddan marka khayrkeedaa badan wayse soo tari doontaa, juhdiga intaas ummadda gelaysa waa kaas. Ani waxaan soo gaaray weliba aniga oo odayaasha iska dhaaf, iskoolka aan dhiganaynin, gabdho yaa helo khimaar yar aan madaxa u saarna oo wacdinayno oo saas oo kalea oo la dhagax tuuraayo oo le maxay khimaar madaxa u saaranayaan? Maantana magaalada dhan wada khimaar eh. Tartiib, diintan Ilaah wata, ha degdegin adiga. Nabig wuxuu yidhi sal alla alay slam, intay u soo dacwoodeen rasuulka Ilaahayow, dabaana lagu dhalaaliyey, saanaa nala yeelay, Ilaahay maa noo berid kuwaa naga qabtee. Wuxuu ku yidhi dadki idinka idinka horreeyey dhulka intii loo qodo oo la dhex geliyo oo miishaar la keeno oo madaxa loo saaro yaa lagu qali jiray, miishaartaasa lagu jiijiidi jiray. Marka iska sabra, Ilaahay baan ku dhaartay, layutimana Allahu hada alamra, diintan waa dhammaystirmi doontaa, xataa yasiira araakibu min Sancaa ilaa Xadramuut laa yakhaafu ila Allaha wadiiba calaa ghanami. Yani diintan maray halkaas gaari doontaa oo gabadh Ciraaq ka soo safartay keligeed ayadoo ah ay Kacbada soo aadi doontaa, ayadoo waxay ka cabsanaysa aysan jirin. Marka diintan Ilaaha iskale, isagaa ilaashanaaya, innagana sharaf waxaa inoo ah inaan u khidmayno diinta. Marka Ilahi waxaan weydiisanaynaa inaynu inaga dhigin kuwa la bedelaayo ee inaga dhigo kuwa la adeegsanayo si ay diinta ugu khidmeeyaan. Allaahuma istakdimna walaa tastabdilna. Allahuma istakdimna waxaa la Ilaahu na adeegso, walaa tastabdilna, hana bedelin. Inaan diinta ka shaqayno Ilaahuna waafaji. Ee idinku waad gaabiseen, waa laidin bedelaa haddii na la dhaho, hay-ad yar amase shirkad haddii lagaa ruqseeyaaba waa xanaaqe, waxaa leedahay shaqadaa laga soo eriyey. Maxaa u malaya Ilahay hadduu ku ruqseeyo yidhaha diinteeda orod iiga tag, iigama shaqaynaysid, wax ka xun ma jirto. Allaahuma istakdimna walaa tastabdilna. Ilaahu noo kaalmee, Ilaahu yani diinta inaan ka shaqayno ee hana bedelin. Ummaddeena Soomaaliyeedna dowrkaas culimmada aan tilmaamaynana in qof walba dhinaciisa ka ilaaliyo, qof laga maarmo ma jiro. Ummaddeena waa is wada dhammaystiraysaa, kii Qur'aan dhigaaya iyo kii xadiis akhrinaaya iyo kii hawl kala qabanaaya iyo kii ganacsi ummadda.